Assalaamu calaykum. Waxaanu rabnaa in dhowr arrin aan ku saabsan xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Jose Mourinho aanu ka hadalno. Yaase ka mas-uula xaaladda xun ee kooxda kubadda cagta Manchester United ku jirto? Waa sax Manchester United inay tahay koox weyn, xidigo fiican, xidigo tayo badan, xidigo aad iyo aad ugu fiican suuqa kala iibsiga inay haystaan xilligan, islamarkaana ay wax badan ka sameyn karaan, ay ka faa'iideysan karaan. Suurtagal ay tahay inay wax badan kooxda inay sameyso iyadoo aysan muuqan xaaladda kooxda. Laakiin mushkiladda marka ugu horeysa aanu kala qaadno, kooxda kubadda cagta Manchester United maamulkeedu wuxuu suuqa geliyay lacago fara badan saddexdii xilli ciyaareed ee Jose Mourinho uu joogo, gaar ahaan labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Dabcan kooxdu waxay soo iibisay Pogba oo 100 milyan ka badan ay kusoo iibisay, kana dhigtay xidigii ugu qaalisanaa suuqa inta uusan Neymar kala wareegin. Sidoo kale kooxdu waxay ku iibisay xidigo badan ayay suuqa kasoo qaadatay, Sanchez ugu dambeeyay ninkii ugu mushaar badnaa laga dhigay. Dabcan kooxda miyaa mas-uul ka ah maamulkeedu mise Jose Mourinho ayaa mas-uul ka ah xaaladda xun ee kooxda? Marka ugu horeysa kooxdu hal mid ayay mas-uul uga noqonaysaa, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn waxaa qaadanaya kooxda tababare Jose Mourinho. Jose Mourinho intaasoo xidig iyadoo loo keenay, markaad eegtid waa maxay sababta ku aadan ninkan inuusan xidigihiisu u tayeyn waayo ama xidigihiisu usoo bandhig wanaagsan ugu muujin waayo? Fiiri Klopp, yaa yaqiinay ninka difaaca ama garabka midig uga ciyaara ee duuha ah? Markaad eegtid Arnold, xidiga kale Robertson oo mararka qaarkii xataa magaciisa aqaldiisa ee tareega uga ciyaara, xidigo badan waxaa jira Klopp uu soo saaray, tusaale ahaan markaa usoo qaadano, oo uu bandhigooda uu soo muujiyo tababar ahaan. Jose Mourinho ma markaad fiirisid Klopp, xitaa markaad eegtid Maxamed Saalax marka uu imaanayay, heerka maanta uu taagan yahay muusan taagnayn markaad eegtid, inkastoo nin magac le uu ahaa, laakiin ma muuqanin haddana marka la eego sida maanta uu muuqdo. Farqiga tababarayaasha u dhexeeya ayaa ka ah. Laakiin isweydii Jose Mourinho magacan special one markuu qaadanayay ee Chelsea u ciyaarayay oo uu madaxda u ahaa, waa uu lahaa xidigo badan uu soo saaray. Maanta markii Valencia laga soo qaatay iyo heerku gaarsiiyo waa dareemi kartaa. Eden Hazard, xidigo badan oo Willian ka keenay waa fiirin kartaa. Xidigo badan waxaa jira ninkan marka uu yimid uu soo saaray islamarkaana meel wanaagsan gaaray. Maxaa u sababa marka maanta Manchester joogo in xidiga uu wax badan xidiga uu soo saari waayo? Waxaad moodaa in Jose Mourinho uu lumiyey fikirka dhankaasi ah ee tayeynta xidigaha marka la eego, marka loo fiiriyo cagsigeeda tababare Pep Guardiola oo markaad aragtay Manchester City markii uu tagay iyo xidigaha siduu ka dhigay iyo xaaladda kooxda ay siday ahaayeen. Laakiin sidoo kale Klopp ayaa kamid ah. Midda kooxda kubadda cagta ee maamulkeeda Manchester United ee Edward iyo weliba maamulkiisuna hal mid xaq bay u leeyihiin ama gar bay ku leeyihiin, sababtoo ah markaad adiga suuqa gashid oo aad ka keentid Pogba oo intaasoo milyan aad kasoo bixisid, Sanchez intaas aad ku keentid, Fred, xidigo kale iyo aad suuqa ku keentid, haddana xidigo kale lagu sii weydiiyo difaaca. Markaad eegtid fiiri Smalling, Jones iyo Bay, xidigo kale, yani maxaa u sababa in muxuu ahaa kooxdu intaasoo xidiga iyadoo haysato? Waa sax in difaacyadu ay dhibaato ka taagan tahay, xaaladoodu difaacyadu ay xun tahay, laakiin ma aha ama kama mid ah kooxaha ugu xun, kama mid aha marka la eego difaacyada, difaacyo macquula oo socon kara oo horyaalo lagu qaadi karo xitaa markaad fiirisid. Marka kama mid aha difaacyada ugu xun horyaalka Premier League, laakiin waa difaacyo macquula oo lagu qaadan karo. Haddaba xidiga Jose Mourinho waa uu haystaa, laakiin mushkilada jirtaa waxay tahay in uu lumiyey falsafadiisii ahayd tayeynta xidigaha, islamarkaana wax badan haatan waxa kaliya uu doonaya waxay tahay in sanad iyo 2 sano iyo ayaa ii dhiman, xidigo waaweyn hala keeno, xidigo waaweyn la keeno, horyaal ama laba horyaal ama koob uu qaado. Sida daraaddeed uu yidhahdo aniga waqtigeygii Jose Mourinho taariikhda ayuu galay, sida koob ay intaas ayuu qaaday. Haddaba farqiga kooxduna waxay rabtaa in xidigaha yar ee jooga la tayeeyo, islamarkaana wax badan uu oo xidigahaasi mustaqbalka ay anfacaan. Farqiga marka labada arrin ay isku diidan yihiin ayaa taa ah. Maamulkana xaq buu u leedahay in iyadoo intaas suuqa gelisay in ay tiraahdo lacagahan aniga aan suuqa geliyey welina waxba sooma saarin. Pogba markaad fiirisid 30% sooma saarin. Sanchez markaad eegtid lacagihiisa la geliyey isaguna xitaa Arsenal intuu u qabtay 20% muusan qaban. Haddaba waa sax maamulka inuu u fakaro uu yidhaahdo xagee baan ku shubaynaa lacagteena, miyaanan xaq u lahayn inaan fikirno? Marka guud ahaan fikirku labada arrin ay isku khilaafsan yihiin waa ka mas-uuliyadda ugu weyn waxaa yeelanaya tababar Jose Mourinho, sababtoo ah isaga ayaa lumiyey in fikirkii xidiga badan lagu soo saaro oo lagu tayeen lahaa. Aad bay umahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Inta ayaanu ku joojinayna xubintan aanu ku falanqeynayna xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Jose Mourinho. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walba waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal inaad subscribe saartaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube, isla markaana aad la sii share garaysaan asxaabtiina si muuqaalkan uu gaaro asxaabta kale ee aada leedihiin. Aad baad mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinayna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xubno xiiso badan oo ay kamid yihiin xubnahena xaqiiqooyinka aad daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waan idinkaga mahadcelinayna. Sidoo kale xubinta cusub, xubinta xigta ee xaqiiqooyinka, waxaan kusoo qaadan doonaa xidiga caanka ee Kylian Mbappe haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baad mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinayna mar kale sidaad ugu xirantihiin barteen. Mahadsanidin.